Baa iskale, kii kibirka bixiyey baa leh, kii ku dhiirigeliyey baa leh, kii ka celin waayey baa leh. Waxayna ku soo ururaysaa kharashkii meesha uu ku tegey qofkii waalidka ahaa ama qaraabada ahaa oo ku kaalmeeyey baa dembiga iskale. Haddii uu badbaado, Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin inta ku dhimatay dembigeedii waxaa iskale waalidkii baa iskale. Waxaa laga yaabaa waalidkii bay maanta leeyihiin. Waynu maqlaynaa dhalinyarada wiilkan geeridooda lasoo sheegay, Allah u naxariisto, oo waalidkii ay maaragtay ka murugaysan yihiin ee qaraabadii. Isagaa dilay, ka muruganayaa dilay, dembigiisii ama ka horeeyaa kitaabku ugu qoran yahay, Ilaahay waa u qarsin doonaa. Waa dhiig bini aadam weeyaan. Reer galbeedka waxaa ka jira waxa la yidhaha suicide clinic, dhakhtar ku caawiyo qofka inuu isdilo oo laysan haysta. Qofku waa inuu waa isdilayaa buu leeyahay, soo fadhiisuu leeyahay, halkaas oon baa laga buuxinayaa, waraqaa loo samaynayaa inaan loo raaci doonin. Halkan ay batub la siinayaa ama kinin baa loo dhiibayaa, dalaq buu siinayaa, cayaan buu gagabayaa, waa roob ka soconaya, waa la aasaya. Waa tii oo kale weeye. Wax alaale waxay ka duwan tahay ilmaha aad tiinka u jabtay, Ethiopian Airlines aad Garowe ka saartay, Addis Ababa aad ku geysay, Ethiopian Airlines Addis Ababa ka saartay, aad Nigeria ku geysay, Algeria aad geysay, doon caaga aad saarto, burweynta aad kusii baasifiga kusii geysay, adigaa dilay, waalidooda adaa dilay. Haddii dowlad ugu eedeeyo leeyahay dowladdu shaqooyin bay keeni wey, dowladdii shaqada bixin jirtay oo iskuulka xanaanada marka la qoray ilaa jaamacad laga baxayo bilaashka ay ahaan jirtay, oo shaqadii bilaashka ahayd oo gacanta jaamacad marka soo baxaa la gen jiray, innagaa ku kibirnay. Qofkii ruuga ku isku dhuftaa isagaa u dhuntiyo, cadaabteedu wayna haysataa. Innagaa ku kibirnay oo daadinay oo dilay. Abaalna aan uga haynaa maanta qaar taariikhdeeda ka xanaaqaan, qaar baxta taariikhdeeda ka xanaaqaan. Kii bilaash wax ugu soo baray ilaa jaamacadda shaqada siiyey baa weli ka xanaaq. Gagabadii qofkii sulka lagu dhuftaa markuu gagabo wuxuu sugayaa intaan ku dhimanin waqtigu kasoo kaca soo maha gadabka xilligaan kasoo kici lahaa weli waa ku jirtaa. Gadabka xilligaan kasoo kici lahaa dowladdeedii dunidee baynu weli ku jiraa ayaa saarcuna. Dowladdu way dadaalaysaa, ammaanka dalkay sugaysaa, argagixintay la dagaalamaysaa, horumar bay ka shaqaynaysaa, laakiin inay qof walba shaqa u ballan qaado may gaarin halkaa, weli may gaarin intii tabarteeda ah, laakiin waa dadaalaysaa. Waxaan mubaa ganacsatadu lacagta ay dalka sida tahriibinayso ee East Africa iyo maaragtay Turkiga iyo meel kale u tahriibinaysa, laleeyahay halkaasa ganacsi ku faa'iido badan yahay. Haddii dalka ay ku maalgashan lahayd in shaqooyin badan abuur ma ahayn. Ragga Samiir Twin Towers wax lamida xayeysiinaya culimadahay ha xayeysiiyo lacagta in dalka lagu soo celiyo, dalka wax lagaga qabto. Waxaan dhahwaa haddii korontadeena la gaarsiin lahaa 30 senti iyo 25 senti iyo 20 senti iyo qorax baa laga dhaliyayahay, in qof walba dalka shaqa heli lahaa oo biibitada ka awooda inuu makhaayad furto iyo biibishaa lagu kariyo uu korontada iska bixin kari lahaa, oo ka alxamihii korontada iska bixin lahaa, oo ka birta qaloocinaya makaanig birta iska bixin lahaa. Waxaan wadaa waxaa hubaala in shaqooyin badan abuurmi lahaayeen. Hoos dalka ha loo eego oo ganacsatada hoos ha u eegto oo waxyaabaha yani fursad ma jirto dunida ay ka jirto 10 saacadood inuu isku xirto oo dabayl ama qorax helayo koronto bilaasha laga dhalin karo. Innagana dunida meesha ugu qaalisan baynu joognaa, koronta ugu qaalisan tahay. Koronta noloshii bay ku xiran. Guryaha qaaligood noloshay ka mid yihiin. Qof meherad kaysan karaa dadka danyarta ah oo maaragtay rabaa inay hadda bilaabaan kirada meherada way ku adag tahay. Furaha muxuu ahaay sanad hormari 200 iyo 300 hal ka bilaaba albaab waa qaali weeye. Caanihii geela baa $2 laga bilaabaya. Nolosha innaga xilka geelana ciqaabayna, nolosha innaga ciqaabayna. Hasha caanaheedii laba jeer lasoo lisayo ee 60 litir laba waqti laga soo lisay oo gebigeeda marka hore $1,500 lagu soo iibiyey, sanad markay joogto 2,100 iyo dheeraad baa caanaheedii keligeed laga helay. $5 markay dhahaysa ama ay joogtana qurbaceedii waa la dhoofiyey, waa iibsatay, qaalintii way ku dhashay ay dhashay. Haddana waxaad tahay inaad $2 litr koombada shan maaragtay nus litirkeedii $2 inaad ku iibiso. Waxaan maqlayay magaalada Qarro gabadh baa geel dhaqatay, caanihii geelay raqiisisay, waxay tii caanihii nus doolar baan ku iibinayaa. Waa la hadal hayaa, waa lagu kala xalay, caanihii bay raqiis ka dhigtay. War nolosha ciqaabtaan ka degin oo haluwan hala yeelano. Oo maxay dhintay hadday caanihii ay geelana ka soo listeen hadday 50 senti ku iibiso? Maxay dhin way u tugtay dadkii kaintaa u tugtay, iyana waxbay faa'iidaysaa, xoolaheeda Ilaahay baa u barakaynaya, halaquur bay la timi. Waa laga daayo nolosha ciqaabta laga daayo. Kii guri kaleediya hadduu ciqaabo oo kii geel maaragtay dhaqay hadduu ciqaabo oo dalka waxba yaalla, kii sekondary ka baxay markuu imtixaanka leeyahay Dalka waxba ma yaqaane, waan tahriibaya. Tahriibku maxaa yahay? Waa khamaar, waa suicide weeyaan. Adaa isdilaya, adiga waalidkaana dembiilaadkiin. Qofku waxa uu ku dhintay baa lagu ciqaabaa. Hadduu bad ku dhintay, jahanamo badaa lagu ciqaabayaa. Hadduu isbarjiyena, marti baa lagu ciqaabi doonaa. Maaragtay, maanta qiyaamay waa dib ha loo eego. Ee dunidu sida aynu noolahay ma noola. Miyaad aragteen subaxii markaad soo qoobtaan kumanaan dad oo waddada hurta oo gaajo u hurta ama meelay galaan waaya? Miyaad aragteen dunida haddaba malaayiin? Maraykan haddaad tagto, New York iyo Washington haddaad tagto, kumanaan baa waddada jiifo, meelay galaan waaye. Qaarkood waxbay barteen oo xoog bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Waxaa ku dhacaa oo keliya laga yaabaa gurigii buu kirada bixin kari waaye ama dayntu bankigu bixin kari waaye. Qaraabo caawisa maaha, meel kaloo beedhan ma laha. Wuxuu ku khasban yahay in guriga laga saaray. Haddii meel uu dega aanu lahayna, shaqo ma raadsan karo. Waxay karta waddada in intaasoo keliya keentay. Curyaan maaha, aqoon buu leeyahay, xoog buu leeyahay, waa shaqaysanayay. Innaga intaasoo dhan ma jirto haddaba, ma jirto intaas. India iyo meelaha aynu had caafimaad uga tagto ama jaamacadaha u aadno, haruurteed u aadno, malaayiin baa waddada hurdo oo waddada ku dhashay oo ku koray oo nool haddana. Dadka la barwaaqaysana quruxdooda dhalinyarada aadiyaada soo ee laleeyahay badda ku dhintay lasoo sawirayay oo markay doonta raacayeen lasoo sawirayay, kuwa dhib loo qulo ma ahayn, kuwa suicide lagu dila ma ahayn, kuwa lagu fara adeegay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war waalidkiin xirfadda aad ugu timaadeen uu ka shaqaynaya ha ka faanina. Hadduu aabbaha makaanig yahay, war makaanigan kala shaqee oo baro. War hadduu tuugaysan yahay, war kala shaqeeyo baro. War shaqada fiican hadday kuu soo baxday inaad raadso. War hooyada hadday galaysay dukaan yar ka shaqaynaysay ama caana galaysay ama qudaar galaysay, war caawiyo ka bedel shaqadii oo iyada nas oo wax ka fiican baloonigeeda ugu horumarsamee oo farqadigeedii oo ku fara adaygo wax ku kordhi. Intaad guriga jeexato, hooyo belbeelka ii dir aqooni. Ilaahay ana badbaadiyo. Dunuubtaa gacantaa lagula wada jiraa, gacantaa lagu dowladdu waxay ku qabanaysaa airportka. Waxaa leeyahay waalidkaa waco, maxaa ilmahaygana dhowsaday, maxaa kartaan buu leeyahay. Ilmaha uu suicide baa u dilay. Dowladdu markay qabato isagoo orday imanaya, maxaa ilmahay kartaa? Walaahi walaahi laga boqo. Salaam baa iskale, kii fikirka bixiyey baa leh, kii ku dhiirigeliyey baa leh, kii ka celin waayey baa leh. Waxayna ku soo ururaysaa kharashkii meesha uu ku tegey qofkii waalidka ahaa ama qaraabada ahaa oo ku kaalmeeyey baa dembiga iskale. Haddii uu badbaado, Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin inta ku dhimatay dembigeedii waxaa iskale waalidkii baa iskale. Waxaa laga yaabaa waalidkii bay maanta leeyihiin. Waynu maqlaynaa dhalinyarada wiilkan geeridooda lasoo sheegay, Allah u naxariisto, oo waalidkii ay maaragtay ka murugaysan yihiin ee qaraabadii. Isagaa dilay, ka muruganayaa dilay, dembigiisiina waa ka horeeyaa, kitaabku ugu qoran yahay, Ilaahay waa u qarsin doonaa. Waa dhiig bini aadam weeyaan. Reer galbeedka waxaa ka jira waxa la yidhahaa suicide clinic. Dhakhtar ku caawiyo qofku inuu isdilo oo laysan haysta. Qofku waa inuu waa isdilayaa buu leeyahay, soo fadhiisuu leeyahay. Halkaas oon baa laga buuxinayaa, waraqaa loo samaynayaa inaan loo raaci doonin. Halkaa bajug la siinayaa ama kinin baa loo dhiibaya, daaq buu siinayaa, cayaan buu gagabayaa, waa roob ka soconaya, waa la aasaya. Waa tii oo kale weeye. Wax alaale waxay ka duwan tahay ilmaha aad tigidhka u jabtay, Ethiopian Airlines aad Garowe ka saartay, Addis Ababa aad ku geysay, Ethiopian Airlines Addis Ababa ka saartay, aad Nigeria ku geysay, Algeria aad geysay, doon caaga aad saarto, badweynta aad kusii Baasifiga kusii geysay, adigaa dilay, waalidoodagaa dilay. Haddii dowlad ugu eedeeyo leeyahay dowladdu shaqooyin bay keeni wey, dowladdii shaqada bixin jirtay oo iskuulka xanaanada marka la qoray ilaa jaamacad laga baxayo bilaashka ay ahaan jirtay, oo shaqadii bilaashka ahayd oo gacanta jaamacad marka soo baxaa la geen jiray, innagaa ku kibirnay. Qofkii ruuga ku isku dhuftaa isagaa hurtiyo cadaabteedu wayna haysataa. Innagaa ku kibirnay oo daalinay oo dilay. Abaalna aan uga haynaa maanta qaar taariikhdeeda ka xanaaqaan, qaar xataa taariikhdeeda ka xanaaqa. Kii bilaash wax ugu soo baray ilaa jaamacadda shaqada siiyey baa weli ka xanaaqa. Gagabadii qofkii sulka lagu dhuftaa markuu gagabo wuxuu sugayaa intaan ku dhimanin waqtigu kasoo kaxo soo maha gadabka. Gadabka xilligaan kasoo kici lahaa weli waa ku jirtaa. Gadabka xilligaan kasoo kici lahaa dowladdeedii duminaya baynu weli ku jiraa. Ilaahay aysaa cuno. Dowladdu way dadaalaysaa, ammaanka dalkay sugaysaa, argagixintay la dagaalamaysaa, horumar bay ka shaqaynaysaa, laakiin inay qof walba shaqa u ballan qaado may gaarin halkaa, weli may gaarin intii tabarteeda ah, laakiin waa dadaalaysaa. Waxaan mubaa ganacsatadu lacagta ay dalka sida tahriibinayso ee East Africa iyo maaragtay Turkiga iyo meel kale u tahriibinaysa, laleeyahay halkaasa ganacsi ku faa'iido badan yahay. Haddii dalka ay ku maalgashan lahayd in shaqooyin badan abuur ma lahayn. Ragga Samiir Twin Towers wax lamida xayeysiinaya culimadahay ha xayeysiiyo lacagta in dalka lagu soo celiyo, dalka wax lagaga qabto. Waxaan dhahwaa Haddii korontadeena la gaarsiin lahaa 30 senti iyo 25 senti iyo 20 senti, ila qorax baa laga dhaliyayahay, in qof walba dadka shaqa heli lahaa oo biibitada ka awooda inuu maqaayad furto iyo biibishaa lagu kariyo uu korontada iska bixin kari lahaa, oo ka alxamihii korontada iska bixin lahaa, oo ka birta qaloocinaya makaanig birta iska bixin lahaa. Waxaan wadaa, waxaa hubaala in shaqooyin badan abuurmi lahaayeen. Hoos dalka ha loo eego oo ganacsatada hoos ha u eegto oo waxyaabaha, yani fursad ma jirto dunida ay ka jirto 10 saacadood inuu iska xirto oo dabayl ama qorax helayo koronto bilaasha laga dhalin karo. Innagana dunida meesha ugu qaalisan baynu joognaa, koronta ugu qaalisan tahay. Koronta noloshii bay ku xiran. Guryaha qaaligood noloshay ka mid yihiin. Qof meherad kiraysan karaa, dadka danyarta ah oo maaragtay rabaa inay hadda bilaabaan, kirada meherada way ku adag tahay. Furahadi muxuu ahaay sanad hormari 200 iyo 300 hal ka bilaaba albaab waa qaali weeye. Caanihii geela baa $2 laga bilaabaya. Nolosha innaga xilka geelana ciqaabaynaa, nolosha innaga ciqaabayna. Hasha caanaheedii laba jeer lasoo lisayo ee 60 litir laba waqti laga soo lisay oo gebigeeda marka hore $1,500 lagu soo iibiyey, sanad markay joogto 2,100 iyo dheeraad baa caanaheedii keligeed laga helay. $5 markay dhahaysa ama ay joogtana qurbaceedii waa la dhoofiyey, waa iibsatay, qaalintii way ku dhashay ay dhashay. Haddana waxaad tahay inaad $2 litr koombada shan maaragtay nus litirkeedii $2 inaad ku iibiso. Waxaan maqlayay magaalada Qarro gabadh baa geel dhaqatay, caanihii geelay raqiisisay. Waxay tahay caanihii nus doolar baan ku iibinayaa. Waa la hadal hayaa, waa lagu kala xalay, caanihii bay raqiis ka dhigtay. War nolosha ciqaabta aan ka degin oo hal walba hala yeelano. War maxay dhintay hadday caanihii ay geelada ka soo listeen hadday 50 senti ku iibiso? Maxay dhin? Waa u tugtay dadkii kaintaa u tugtay, iyana waxbay faa'iidaysaa, xoolaheeda Ilaahay baa u barakaynayaa, halabuur bay la timi. Waa laga daayo nolosha ciqaabta laga daayo. Kii guri kaleediya hadduu ciqaabo oo kii geel maaragtay dhaqay hadduu ciqaabo oo dalka waxba ma yaalla, kii sekondary ka baxay markuu imtixaanka la leeyahay dalka waxba ma yaallaane waan tahriibaya. Tahriibku maxaa yaalla? Waa khamaar, waa suicide weeyaan. Adaa isdilaya, adiga waalidkaana dembiilaatiin. Qofku waxa uu ku dhintay baa lagu ciqaabaa. Hadduu bad ku dhintay, jahanamo badaa lagu ciqaabayaa. Hadduu isbarjiyena, marti baa lagu ciqaabi doonaa. Maaragtay maanta maanta qiyaameed waa dib ha loo eego. Ee dunidu sida aynu noolahay ma noola. Miyaad aragteen subaxii markaad soo qoobtaan kumanaan dad oo wadada hurta oo gaajo u hurta ama meelay galaan waaya? Miyaad aragteen dunida haddaba malaayiin? Maraykan haddaad rabto, New York iyo Washington haddaad rabto, kumanaan baa waddada jiifo, meelay galaan waaye. Qaarkood waxbay barteen oo xoog bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Waxaa ku dhacay oo keliya laga yaabaa gurigii buu kirada bixin kari waaye ama dayntu bankigu bixin kari waaye. Qaraabo caawisa maaha, meel kaloo beedhan ma laha. Wuxuu ku khasban yahay in guriga laga saaray. Haddii meel uu dega aanu lahayna, shaqo ma raadsan karo. Waxay karta waddada in intaasoo keliya keentay. Curyaan maaha, aqoon buu leeyahay, xoog buu leeyahay, waa shaqaysanayay. Innaga intaasoo dhan ma jirto haddaba, ma jirto intaas. India iyo meelaha aynu hadda caafimaad ugu tagto ama jaamacadaha u aadno, carruurteed u aadno, malaayiin baa waddada ku dhashay oo ku koray oo nool dhaqan. Haddana dadka la barwaaqaysana quruxdooda dhalinyarada aad yaabayso ee laleeyahay badda ku dhintay lasoo sawirayay oo markay doonta raacayeen la soo sawirayay, kuwa dhib loo qulo ma ahayn, kuwa suicide lagu dila ma ahayn, kuwa lagu fara adeegeeda. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war waalidkiin xirfadda aad ugu timaadeen uu ka shaqaynaya ha ka faanina. Hadduu aabbahaa makaanig yahay, war makaanigan kala shaqee oo baro. War hadduu tuugaysan yahay, war kala shaqeeyo oo baro. War shaqada biyaha maantay kuusoo baxday inaad raadso. War hooyada hadday galaysay dukaan yar ka shaqaynaysay ama caana galaysay ama qudaar galaysay, war caawiyo ka bedel shaqadii oo iyada mas oo wax ka fiican baroonigeeda ugu horumar samee oo farqadigeedii oo ku fara adaygo wax ku kordhi. Intaad guriga jeexato hooyo belbeelka ii dir aqooni. Ilaahay ana badbaadiyo. Dunuubtaa gacantaa lagula wada jiraa, gacantaa lagu dowladdu waxay ku qabanaysaa airportka. Waxaa leeyahay waalidkaa waco, maxaa ilmahaygana dhowsaday, maxaa kartaan buu leeyahay. Ilmaha uu suicide ba u dilay. Dowladdu markay qabato isagoo orday imanaya, maxaad ilmahay ka rabtaa? War Ilaahay laga boqo.